Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu daroon mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan oo taageeray in ugaaska lagu duubo deegaano hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhegaysatay kiiska rag ka tirsan Al-Shabaab oo dil u geystay haweeney ka shaqaynaysa dowladda hoose ee Xamar. Odayaasha dhaqanka magaalada Halgan oo war cusub ka soo saaray caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta dhagax dhigay xarunta mashruuca horumarinta caasimadda Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo gebagabeeyey safar shaqo uu ku joogay dalka Kenya. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa ku dhowaad 150 qof oo ku dhintay daadad ku dhuftay dalka Brazil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axadi ayaa la sugayaa. Taariikhdan waxay ku astaysan tahay 11-ka bisha shanaad May sanadka 2024. Caawa warka halkan waxaa idinkaga warramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Baryeere Xaamuudna waa uu farsameynaya. Haddii aynu ku bilowno, mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay taageereen in ugaaska lagu duubo deegaano hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Shirkan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, dhalinyaro ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana lagu taageeray hadal ka soo baxay odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ahaa in ugaaska lagu caleemo saaro ama lagu caano shubo Ceeldheer iyo sidoo kale Daaro Ugaas. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa taageero go'aankaas, waxaana ay sheegeen in ku garab taagan yihiin goobta lagu caano shubayo ugaaska, iyagoona ballan qaaday in doorkooda ay qaadan doonaan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha shirka qayb galay.
Waxaan taageeraynaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan.
Waxaan yar dhaliilaynaa Buulo Burdo shalay warka ka yeeray.
Nabadoonka diga xataa nama metelin, nama metelin, waa nala reebay.
Wax khilaafa ku dari mayno, kaalintaan ku lahaynaan ka qaadanaynaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa arrimihiisa oo baryahan miidiyahana yiilay, meelo badanna ka socday ayuu saabsan yahay. Aniga waxaan ka mid ahay nabadoonnada beelaha Xawaadle ka mida oo Beledweyne jooga, kuna howlanaay qabanqaabadiisa Beledweyne. Markaan shalay aragnay, xalay aragnay in loo bedelay meel kale, Buulo Burto la joogay, beryahan la sheegaayey, shirka la qabtay, dadkii xataa ismeteli jiray, nabadoonka diga xataa nama metelin, nama metelin, waa nala reebay. Ceeb maaha, laakiin waxaan qabno annagu fadhiyaan ku sheegana, laakiin intan mucaaradno dad meeshaan ma gaarno. Waxaan rabnaa waxaan naf hayna halkaan ku haynay iyo waxaan maal ku haynay iyo ximintaan qabsan jirnay iyo kobtaan ka lahaa jirnay inaan nimaadaan rabnaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadkii Gartay inay meeshaas geeyaan, ma dhahayno maxaad u geyseen, way garteen waana ku raacnay. Haddii la iskhilaafana waxba ma wanaagsanaadaan, waa laysu samraa, waa laysu dulqaataa. Annaguba intaan dhigi rabnay waana noo imaan rabeen. Hadda hadday xagga ku garteen meeshiiyaan u geynaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay si wanaagsan iyo ijaabaha noogu dhammeeyo, dhammaan ummadda islaamkaana nabad Allaha siiyo, annagana nabad Allah isu keeno. Waxaana soo nahay safar.
Caleemasaarka ugaaska Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bish.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo taageeray in ugaaska lagu duubo deegaano hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka magaalada Halgan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in ugaaska waa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan lagu caano shubo magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay inay si qurux badan usoo dhoweyn doonaan wufuudda halkaas tegaysana ay diyaar u yihiin ka odayaal ahaan inay doorkooda qaataan inay soo dhoweeyaan. Odayaasha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Halganna waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in lagu caleemo saaro ugaaska deegaano hoostaga magaalada Halgan.
Shaashaa joogna waa Halgan, waa kabitaalkii Xawaadle. Waxaana soo gaarta xalay in haddaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaay Halgan lagu duubaa. Waa idiga aqbalnay, waa idiga qaadnay, waa sugaynay. Awalba siyaasadii noqon ama aan lagula xaqaqanay moogi 3 bilood ka horaa diyaar garownay. Ilaahay baa mahadle. Xaqa haddii majaha looga madaxa majow ka toosaa, majiyow ka toosay. Ugaaska waa soo dhawaynaynaa, ku soo dhowaada, waa diyaar garownay. Alxamdu lilaah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, waxa waaye meeshaan waxaa isugu yimiday waxgaradkii halkan, odayaal leh, dhallinyaro leh, culummo leh, waxgaradkii oo dhan baa isugu yimiday. Waxaana loo yimiday ugaaska fadhigiisa qaabkii looga tashanayey ama loo qabanqaabinayey ama loo agaasimi lahay ayaanu fadhiisanay. Waxaanu wada hadalnay, arrintii si wanaag ayay noogu dhammaatay, alxamdulilaahi. Marka waxaan doonaynaa ugaaska gacmo furan inaan ku soo dhoweyno, martida la socota aan ku soo dhoweyno, ehelka oo mataqaanaa ka soo wada qayb galaya aan ku soo dhoweyno. Sidaas ayaan diyaar u nahay halkan haddaan nahay, waan idin sugaynaa insha Allahu tacaalaa. Muddana waa sidaad muddada aad u qabsateen, annaguna waa ku qanacsannahay insha Allahu tacaalaa. Sidaasaa aan ku heshiinay, adiguna inaad naga guddoontaan, sidaasaan ku dhammaysanay. Wasalaamu calaykum.
Isu kaan dumay oo inan ugaaska duubka saaranno mutafaq anugu noqonnay soo.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka magaalada Halgan oo sheegay inay soo dhoweyn doonaan wufuudda halkaas tegaysa, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin in halkaas lagu caano shubo ogaaska Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo lagu caleemo saarayo deegaano hoostaga magaalada Halgan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta dhagax dhigay xarunta mashruuca horumarinta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhagax dhigay xafiiska howlgelinta mashruuca Nagaad oo ka shaqayn doona dib u dhiska iyo bilicda caasimadda. Xafiiskan waxa uu maamuli doonaa dhismaha 11 waddo oo caasimadda Dhuusamareeb dhex marta iyo laamiga weyn oo laba dhinac ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dhismaha waddada ka timaada garoonka diyaaradaha iyo waddo weyn oo marta galbeedka magaalada oo laami ah iyo qaar kaleeto. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaan ugu dambeyn kaga mahad celiyey dhammaan dhinacyadii gacanta ka siisay taabagelinta mashruuca lagu dhisayo wadooyinka magaalada Dhuusamareeb.
Noo tahay iyo runtii nasiib wanaag inaan maantay dhagax dhigno bilowga mashruucii loo qorsheeyey caasimadda in shaqo weyn lagu qabto. Waktiguu soo qaatay runtii maanta wuxuu soo gaaray guul wejigiisii koowaad oo dhismaha xaruntii hawshaa lagu qaban lahaa oo qaybo kala duwan, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay qaybtii kontaroolka, dhammaan lagu qaban lahaa shaqadii baan dhagax dhignay. Muddadii muddo laga maqnaa, muddo aan sugaynay, markii la qorsheeyey kadib runtii waa mashruuc sida meeyarkuba sheegay lagu talagalay caasimadda iyo horumarinteeda iyo bilicdeeda qayb weyn ka qaadanaya intaas oo waddo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta dhagax dhigayay xarunta mashruuca horumarinta Galmudug ee caasimadda Dhuusamareebe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhageysatay kiiska rag ka tirsan Al-Shabaab oo dil ay u geysteen haweeney ka shaqaynaysay dowladda hoose ee Xamar. Maxkamadda ayaana la hor keenay mid ka mid a eedeysanaha dilka geystay, waxaana halkaas looga sheekeeyey sida uu dilka u geystay, isagoona midkii kale ee eedeysanaha ahaa uu gacanta laamaha ammaanka ka baxsaday. Maxkamadda ayaana waxay su-aalo weydiisay haweeneyda la dilay, wiilkeeda iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha iyo baaraha kiiskan, iyagoona sheegay in dilkan ninkan uu u geystay si ka duwan sidii dilalka kale ay u geysanayeen.
Hooyo marka waxay ka shaqaynaysay dowladda jecleed ee dhan, Allah u naxariista iyada, yani waa la shaqay jirtay iyada, laakiin magaceeda ma ku qornayn liis dowladeed, ma ku jirin macnaha. Laakiin waaxidkan oo maxaa la dhahaa maasha nadaafadda iyo waxyaalahan gaariga qashin la saarayo iyo waa iska dowlad jecleed, waana iskala jirta macnaha, wax oo toos oo laakiin magac ay kuseen dowladda markaas maamada meesha ma ku lahayn.
Gacan ku dhiigle Al-Shabaab Arxanlaawo Ibraahim Aadan Maadey isla markii uu imaaday goobta uu dilka ka fulin rabay oo ay fadhisay maamul Khadiijo, marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad, Siyaad Maxamed, uuna iskaga dhigay markii ugu horeysay qof musaafira oo oon haayo oo dhibaata ka muuqato uu iskaga dhigay, wuxuuna ka codsaday inay biyo uu cabo ay siiso. Taas beddelkeeda gabarteeda oo ag fadhisay way shakisay, ninkaana shaki bay ka qaaday. Hooyadeeday dhegta waxay ugu sheegtay hooyo ninkan inay aada uga shakisan tahay, laakiin maamada taas ma aysan dhegaysanin, waxna kama aysan soo qaadin. Naxariistaa gashay, biyay u dirtay, biyo uu cabo u keenay dhahday. Taas beddelkeeda isaga waxa uu qorsheynayey oo uu fursad ay u ahayd uuna ka shaqaynayay dilkeeda, ayadoo ah maamo maskiina oo dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya, gaar ahaan waaxda nadaafadda degmada ay ku qornayd. Dilkaasna uu si arxan darraa uu meeshaas uga geystay. Isla markiina isaga oo aan meel gaarin oo rabo inuu isku fakado kana fakado gacmaha cadaaladda oo guriga dilka uu ku geystay aan ka fogeyn, ay ciidamada amniga ay ka hor imaadeen, uuna isku dayay inuu ciidamada amniga waxyeeleeyo, sidaasna ay uga hortageen, ayna xabad ku dhufteen. Baskooladii uu ku hubaysnaa oo uu dilkana ku geystana sidaas looga qaaday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, maadaama aysan muuqan caddaymo kale oo muujinaya, baaristana aan soo bixin in eedaysanahan sheegashadiisa ah in qof kale la socday, inuu asaga keligiis ahaa ay caddahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hor keenay mid ka mid ah raggii ka dambeeyey dilka haweeney ka shaqaynaysay dowladda hoose ee Xamar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo gebagabeeyey safar shaqo uu ku joogay dalka Kenya. Waxaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya Dhaqane Khaliif.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo soo gabagabeeyey safar shaqo oo uu u joogay dalka Kenya muddadii u dhaxaysay 6dii ilaa 11kii May ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay Kenya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaas oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Xamse Cabdi Barre ayaa intii uu ku sugnaa dalka Kenya kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyada oo sidoo kale labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiisyo badan. Waxa uu sidoo kale la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya oo uu uga warbixiyey xaaladda dalka, fursadaha ganacsi iyo qorshaha xukuumadda dan qaran ee la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa ay Nairobi isku arkeen ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo taageerada ay dowladda Mareykanku siiso Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibadda waxaa ugu dooroon ugu yaraan 125 qof ayaa ku dhimatay guud ahaan gobolka Rio de Janeiro ee Dazaulo de Brazil, iyadoona magaalooyin badan ay biyuhu iyo daadadku gooyeen. Rajada laga qabo in la helo in ka badan 140 qof oo lagu la'yahay ayaana sii yaraanaysa. Inta badan caasimadda gobolka Porto Algraxi waa caasimadda Porto ayaa mugdi ka dhigaysa fatahaadaha, taasoo waxyeello u geysanaysa xarumaha Korontada iyo biyaha. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa intooda badan ku dhacay biyo la'aan. Waa maalintii ay dadku ay burburiyeen qaybo ka mida koonfurta Brazil oo ay biyuhu gooyeen dhismayaal ayayna ku noolaayeen. 45 jirkan ku takhasusay daaweynta jirdhiska ayaa ka mid ah 408,000 oo qof oo ka barakacay daadadka ka dhashay roobabka mihigaanka ah ee ka da'ay gobolka Rio de Janeiro ee the Soul ee dalkaasi Brazil. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraan Weyn caawa naga intaa. Cid u dhaafay isagoo ma waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.